Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waa ina salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkaan soo dhigno. Caawa waxaan rabaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inaan isdul taago aayad fii kitaabillaahi tabaaraka wa tacaala ku jirta Suuratu Cankabuut, waa aayadda lixaad. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih, ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman jaahada, ruuxii, waman ruuxii, jaahada dadaala oo khayrka iyo daacaadka iyo wanaagga ku dadaala oo takaaliiftii iyo waajibaadkii Rabbi saaray ku dadaala inuu guto, oo wixii Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ka reebay ku dadaala inuu badhaanka ka maro, ruuxaasu fa innamaa wax kale maahee yujaahidu wuxuu u dadaalayaa linafsihi, naftiisa dheefteeda uunbuu u dadaalaya. Bimacnaa qofku hadduu dadaalo oo naf iyo shaytaan iyo hawo iyo adduunyo iska dhiciyo, yuu wax u qabtay? Ma Ilaah buu wax u taray? Ma nebi buu wax u taray? Ma diin buu wax u taray? Ma dad kale wax u taray? Maya, isagaa isbadbaadiyey, isagaa naftiisa dhaqaaleeyey. Markaasaa Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: fa ina Allaha eebbaweyne lahaniyun waa mabaahde can ilcaalamiin, dunida oo dhan wax dan oo kaga xiran ma jirto. Makhluuqaadka iyo camalkooda iyo hantidooda iyo waxooda oo dhan Eebbe waxba ku falimaan, iyadoo aanay jirin wax adduunyo la yidhaahdo, cir la yidhaahdo, dhul la yidhaahdo, dad la yidhaahdo, duunyo la yidhaahdo, dugaag la yidhaahdo, iyadoo aanay jirin buu Rabbi ahaa. Intaa markii uu abuuray kadibna waa isla isagiisii, waxba iskama bedel. Marka waxa weeye Rabbi wuxuu aayadda inoogu tilmaamayaa: war adiga dantaada weeye, adiga dantaada laga shaqaynaya. Waxaa rususha loo soo diray oo diinta loo soo dejiyey oo wadada toosan lagugu xariiqay oo intaa waxa weeye lagu leeyahay war isilaali, cid dan kugu wadata ma jirto. Adiga maslaxadaada wey, naftaada ayaad kharibin ama wanaajin bas. Marka walaalayaal, nafheena aynu dadaallo oo aynu xaqa ku dadaallo oo mujaahadatu nafsi baa laydinka rabaa. Waxaa la mujaahadatu nafsi yacni way ka daran tahay mujaahadatu alcaduw, nafta in lala dagaalamo, lianna dagaalkeedu waa wax joogto ah. Ibliis aad la dagaalanto, hawada aad la dagaalanto, waxaweye arrin fudud maaha. Markaynu ku dadaallo si aynu waxa weeye nafteenna uga adkaan lahayn oo u maquunin lahayn oo wixii Rabbi subxaana wa tacaala ina amray ama wadadii Rabbi inoo jeexay u marin lahayn, hawada iyo adduunyada iyo waxaweye shaytaankana isaga dhicin lahayn, aynu ku dadaallo. Intaas ayaan rabay inaan iraahdo insha Allah. Walaalayaal, sii sheergaraya oo sii faafiya oo walaalihiin gaarsiiya, waayo suban wuxuu addaalu cala alkhayri ka faacilih, ruuxa khayrka sheergarayo khayrka faafiya wuxuu la mid yahay khayrka mid sameeyo oo kaleeto. Wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.